Salaada iyo soomka iyo dhammaan cibaadaadka. Bisha Ramadaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayrkeeda iyo barakadeeda inuu ina siiyo, kuwa naarta laga xoreeyana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo, dembi dhaaf ee dhammaystiranna Ilaahay subxaana wa tacaala inooga qoro. Insha Allahu tacaala daqaa'iq kooban waxaynu isdul taagi doonaa kelmadaynu insha Allahu tacaala ku eegi doono dhaqankii amba habdhaqankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee suuqyada iyo mucaamalaadka ka dhacaya suuqa. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa waxaa ka mid ah inuu inaga dhigay ummaddii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, inoo jideeyey nebiga inaynu kaga dayanno dhinac kasta oo nolosheenna ka mid ah, hadday cibaadaad tahay iyo hadday mucaamalaadka kala duwan ay tahayba. Rasuul dhammaystiran buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo diray. Qofku dhinacii uu jalleecaba wuxuu ka helaya waxyaala uu kaga dayda nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ambiyadiina sidaa ayay ahaan jireen, oo iyagoo risaaladooda wata oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigaa u soo doortay ayay haddana ku soo jiri jireen waxaa bulshada ay la nool yihiin amba Ilaahay ka soo dhex saaray ay ka shaqaynayso. Lidaalika nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaynu ka warhaynay Maka ayuu ku dhashay, waxaana lagu soo barbaariyey oo uu ku soo koray baadiye ka mida deegaanadii reer miyiga ee Maka u dhowaa, reer Beni Sacad. Isagoo yar oo waxa weeye da'diisu ay aada u yar tahay ayuu qabanayay carruurta reer miyigu waxyaalada ay qabtaan. Oo nebiga sala allahu calayhi wasalam markii malagu u yimid ee laabtiisa uu kala jeexay, maqal buu la joogay isaga iyo carruurtii yaryaraa ee naaska ay walaalaha ku ahaayeen. Waa diyaarin la soo diyaarinayey ayay ahayd nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markii uu magaalada u soo gudbay, waxa uu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam agoonnimuu ku soo barbaaray, aabbihiina ismabay arag. Isagoo yar oo carruura oo kuraya ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam reer Maka uu adhiga u raaci jiray, mushqaayadna uu ka qaadan jiray. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi saxaabada isagoo la hadlaya: maa min nebiyin ilaa waraaca alghanam, nebi ma jirin ilaa hadduu jiray adhi buu soo raacay buu yidhi. Saxaabadu waxay ku yidhi: xataa anta yaa rasuula Allah, oo adiguna ma soo raacday rasuulkii Ilaahayow? Nebigu wuxuu yidhi: haa, kuntu arcaa liahli Maka biqaraariid, haayo reer Maka ayaan u raaci jirayo waxoogay shilimaada oo lacag koobana ayaan ugu raaci jiray buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxyaaladii uu ka bilaabay shaqadiisa waxaa ka mid ahayd markii dambe uu weynaaday nebigu sala allahu calayhi wasalam uu kaalin qaaday. Dabcan wuxuu la soo barbaaray adeerkii Abi Taalib. Adeerkiina tijaarada iyo ganacsiga ayuu ka shaqaysan jiray, khibrad iyo waayo aragnimo ayuu ka bartay. Mararka qaarkoodna safaro ilaa iyo Shaam uu u baxayey adeerkii ayuu raacay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaas ayuu ganacsigiisii ku bilaabay ilaa uu reer Maka dhexdooda caan ka noqday, bal yacni waxa weeye la isku sheegay nin ammaano leh oo run sheega rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo aqoonsaday, ooba loo bixiyey Assaadiq Alamiin, kii run sheegaha ahaa ee ammaanada lahaa. Ammaanada qofkana waxaa lagu ogaadaa marka lala mucaamaloodo ee cid kale ay wax idin dhex maraan. Suuqa waa laga yaabaa dadka ganacsatada ee kala duwan dee ninba in wax lagu yaqaano, oo dadku markay tashanayaan la yidhaha bal hebel bay wax iga galeene, bal hebelow ka warran. Qaarna lagu yidhaha ninkaasi waa nin la yaqaano khayr badan ee hore ugu soco. Qaarna lagaa joojiye la yidhaha bal ninkaa iska hubso intaydan mucaamalo idinka dhex marin. Diintuna waa mucaamalo weeyaan.
Lidaalika nebigeennu sala allahu calayhi wasalam sifadaa ayuu qaatay. Waxaa maqashay Khadiija binti Khuwaylid intii aanu guursan nebigu sala allahu calayhi wasalam, ammaanadiisii iyo dhaqankiisii wanaagsanaa bay maqashay. Kadibna codsi bay u soo gudbisay inuu tijaaro iyo ganacsi oo safar loo baxayo uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ay wada galaan. Waxaanay raacisay inay shaqaalihiisa ka shaqaalaheeda ka mid ah Maysaro la odhan jiray Shaam bay qabteen oo ganacsi bay u baxeen nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo inankaa shaqaalaheeda ahaa. Safarkii markuu nebigu ka soo noqday, waxna uu iibgeeyey, waxna uu soo iibiyey, aad ayuu loo faa'iiday, faa'iido badan baa la helay. Arrintaasi mar labaad waxay ku dhiirigelisay Khadiija inay xaggeeda uu ka yimaado dalabka ah nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu guursado oy u soo bandhigtay. Oo qofkii dhaqankiisu wanaagsanaado ee mucaamaladiisu ay fiicnaato, cid waliba way u soo dhowaanaysaa. Taasi waxaa markaa suurto gashay nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu sidaa Khadiijo ku guursado, isagoo da ahaan ka yaraa, iyaduna ay ka weynayd, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku barakeeyey, ubad fara badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala siiyey. Ambiyadu way shaqayn jireen, xooggoodana way cuni jireen. Nebiga siduu ka warramay sala allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Daawuud kaana ya'kulu min camali yadi, dadkana tusaalay u ahaayeen. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxbuu iibin jiray, waxna waa iibsan jiray. Xataa waxaa la tilmaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam markii uu geeriyooday, diriciisii dagaalka ayaa rahmanaa, oo wuxuu ka rahmanaa nin yahuudiya. Hal tusaalaynu ku soo khatimaynaa oo ina tusinaya nebigu sala allahu calayhi wasalam mucaamaladiisii wanaagsanayd iyo sida uu la dhaqmi jiray dadka haddii wax ka iibsado. Maalin maalmaha ka mida nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii ayaa safar ka soo noqday. Madiinay ku soo socdeen, magaaladii barakaysnayd, magaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku soo baxay, wuu ka warhayn jiray marka safar lagu jiro saxaabadiisa, kuwa jilicsan, kuwa gaadiidkoodu taag daran yahay, intaba waa ka warhayn jiray. Isagoo safarkii guuraayee socday xagga dambe ka socda ayuu ku soo baxay saxaabigii la odhan jiray Jaabir binu Cabdillaah oo awr wata, oo awrkiisu aad iyo aad uu gaabinaayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam awrkii buu dhirbaaxay oo uu didiyey si uu hore ugu socdo. Awrkii gaabinaayey wuu afarqaadeeyey, xoog buu u socday, wuu dheereeyey. Kadibna nebigu sala allahu calayhi wasalam Jaabir buu la hadlay oo wuxuu yidhi: iga iibi awrkaa, awrkaagan aad fuushan tahay iga iibi, oo weliba uqiyad iga si, intaa igaga iibi, lacag markaa aan badnayn. Laba riwaayad waa la sheegaa inuu Jaabir yidhi, yani hadal macnihiisu iyo i kordhi amba intaa ma iga siinaysaa buu yidhi. Jaabir baa ku soo celiyey mar labaad, nebigu sala allahu calayh wasalam waan ku kordhiyey, intaa baan kaa siisanayaa buu yidhi. Waan aqbalay buu yidhi rasuulkii Ilaahayow, laakiin shardi baan wataa. Shardigaasi waxa weeye, dee waa awrku waa gaadiidkaygii, waan fuushanahay oo safar baa lagu jiraa. Kol haddaad iga iibsatay adigaa leh, laakiin magaaladii Madiine aan ku gaadho, markaan magaaladii ku gaadhaan kugu wareejinaya, shardigaaga waad leedahay buu yidhi. Culimmadu waxay ka qaataan halkaa, yacni dadka muslimiinta hadday wax kala iibsanayaan, xataa gaal haddaad wax ka iibsanayso, wixii lagu heshiiyey haddaanay iibka ka hor iman ahayn oo ujeeddadii iibka laga lahaa aanay ka hor iman ahayn, wixii shuruuda waa ansaxaya. Tusaale ahaan, guri baad iibsatay, guriga ninkii lahaaba wuxuu ku yidhi: waan kaa iibiyey guriga, laakiin waxaan kuu shardinayaa inaan 2 bilood ku sii jiro intaan ka diyaar garoobayo.
Dee waxa ku heshiiseen bay noqonaysaa. Gaari baad iibsatay, waxbuu kuu shardiyey, halkaa baan kaga soo noqonaya, kadib waan kugu wareejinaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam shardigii uu Jaabir soo jeediyey waa ka aqbalay. Waa la soo socday, awrkiina Ilaahay baa barakeeye, wuu dheereeyey. Goordhow markii magaaladii Madiine la gaadhay ayuu Jaabir soo gaxeeyey awrkii. Kol hadduu ku soo gaadho halkuu doonayey, rasuulkiibuu u keenay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkuna intii ay ku heshiiyeenee xoolaha ahayd oo weliba uu wax ugu daray ayuu siiyo, qabsa buu yidhi. Jaabir markaa wuxuu diyaar u yahay intaa inuu qaato, awrkiina uu nebiga uga tagay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: waa kaa maalkaagiiga qaado, awrkanna lafahantiisa qaada buu ku yidhi. Waan ka iibsaday, laakiin dib baan kuu siiyey. Ma waxaad u malaynaysay markii aan ku baayacayeen kulahaa intaa iga sii inaan awrkaaga ku socday? Nebigu sala allahu calayhi wasalam mucaamalo wanaagsan ayuu ina tusin, ayuu tusaale inoogu ahaa. Qof jilicsan haddaad aragto, qof maaragtay waxa weeyaan baahi qaba haddaad aragto, qof dadkaba ka mida haddaad aragto ood ka maarmayso, mararka qaarkood adigoo ka iibsaday inaad wix haddana dib u siin karto. Waa dhaqankii weyna wanaagsanaa ee nebigu ina baray sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sunnayaal badan ayuu ina baray. Markaynu suuqa soo gallo ducuu ina baray. Qofku markuu suuqaa soo galo ee Ilaahay arsaaqdiisa uu raadsanayo, in suuqu maadaama qafladdu ay ku badan tahay, ilowgu uu ku badan yahay, hadalka iyo muranku uu ku badan yahay, in xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu soo galo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa qofka suuqa soo gala ee yidhaha laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ducadaa qofka akhrista 1000 xasano ayaa loo qoraa, 1000 dembina waa laga dhaafaa. Waa ducadaas suuqa lagu soo gelayo keliyaod akhrisato iyada jarka intaa legaad ku helaysaa. Inta aad joogto adigoo mucaamaladaada shaqaysanaya inaad xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala haysid ood ka mid noqotid dadka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay, rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaah. Rag baa ka mida muuminiinta muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa ganacsi iyo wax kala iibsi toona aanay ka mashquulinahayn. Ilaahay kuwa haynaga dhigo in sha allahu tacaala. Kelmadaha dambe ayaynu ku qaadan doonaa wax ka mid ah habdhaqankii rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam uu ina baray ee suuqyada iyo ganacsiga iyo mucaamalaadka ku saabsanaa, si waxyaalo fara badan oo ina khuseeya oo nolol maalmeedkeenna ka mid ah aynu u saxno innagoo rasuulka kaga dayanayna sala allahu calayhi wasalam. Hadday siyaasad noqoto, hadday maaragtay ganacsi noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday siyaasad noqoto, intaba waxaa hagaa inoogu aynu kaga dayanaynaa rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Haddii lagu dayan waayo nebigana waa la ambanayaa oo dariiq kalaa la marayaa. Dariiqa nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacala haynagu hanuuniyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenba Ilaahay dhaafo. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.